Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan la wadaago shan qodob oo kaa caawi doona inaad noqotid qof waxqabad sare leh oo waxqabadkiisa kor u qaada. Ha u badnaata dhanka waxbarashada. Qof howsha uu qabanayo, qaabka u qabanaysid, qaabka kugu fududaanayso, aan rajeynaya inaad waxqabadkaaga uu sareeyo, natiijo fiican aad ka keentid, insha Allah. Number 1, ka dhaadhici dadka guriga kula jooga. Maxaa laga wadaa? Dhammaanteena guryaan joognaa, dad nala joogaan, waalid nala joogaan, ilmo nala joogaan. Waxa waaye sawaxankiisa, qayladiisa leh. Runtii qofku markuu wax aqrinaya, waxa u wanaagsan inuu meel degan oo jawi degan wax ku aqriyo. Annaga haddaan ma haysano maanta, ma badna inuu qof helayo meelihii waxbarashada loogu talagalay, kutabaaneega wax lagu akhristo iyo meelaha qaybta kore ka furan ee wax lagu akhristo. Qof kasta qol 4 mitir wax ku aqriyo ku qasban yahay. Sidaasay taado marka horetaba meel xiran oo maxaa lahaa soo wada xiran wax ku akhrinaya, haddana waxaa kuusii dheer nidaam la-aan iyo maxaa lahaa guriga qayladiisa, TV-ga qayladiisa, ilmaha qayladooda. Marka ma jiro dhammaanteenba wayarta maanta qof guri keligiisa degan gooniya oo guriga subaxii ka baxay, habeenkii usoo laabto, qof ku qaylayo, qof maaragta wax marka wax akhrinaya qashqashaada ouna jirin. Wayarta dhammaanteen familia la wada noolnahay, alxamdulilah. Marka waa inaad dadka guriga ka dhaadhicisid inaad leedahay hadaf lagugu ixtiraam inaad waxa akhrinaysid. Haddiina ayagu ku caawin, runtii wax ma ku hagaagayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay groupka shaqada keliya. Groupka shaqada keliya waxaa samaysatin group WhatsApp ah oo adigu shan ama lix asxaabtaada ah ama afar, wixii adigu intay ahaadaanba asxaab aa isku maskax tihiin ama isku level tihiin. Isku level waxaa ka wadaa qofka waa kala sarreyn karta waxbarasho ahaan, laakiin waxaa jirta dadka qaar waxay kala yihiin A iyo waxay kala yihiin iyo maxaa la dhahaa A to Z bay kala yihiin. Shan ama lix qof oo isku hadaf iyo isku higsi tihiin oo isfahmaysiin, group samaysta oo waxbarashadan inka dhexayso. Groupkaas qaacidadiis waxay tahay waxaan waxbarashada ahayn loogama hadli kara, mamnuucay ka yihiin. Groupka qaacidada sidaa ka dhigta. Haddaad u baahan tihiin sheekooyin kaleeto iyo markii xoogaa cashirka cabaar la akhrin layska sheekaysto kaleeto, iskin isku wacda ama group kaleeto kaas ka banaanka iskala hadla. Laakiin groupkan qaacidadiis iyo muhiimadiis waxay tahay waxbarashada bis. Wax mawduuc looga hadli karaya waa mawduuca waxbarashada. Sidaasay taa asagoo mawduuc waxbarashada looga hadlayo ayaa la isticmaali karayaa 100 eray oo maxaa lahaa ama qof kale xiise geli karta ama ku qoslin karta oo laakiin haddana ay ku dheehan tahay waxbarashadii aan weli banaanka uga bixin. Nambarka saddexaad, buug madadaalo ah diyaarso. Maxaan ka wadaa? Waxaa rabtid maanta inaad ka shaqaysid, inta su-aal ee rabtid inaad xalisid, inta page ee rabtid maanta inaad akhriso ama inta sayfa ee rabtid inaad xafidid, waxaa u samaysataa calaamaday, graphic ahaan u sawir, calaamado badan u samey adigu sida graphic u sawir. Marka intii su-aal ee rabta maanta inaad xaqiijisid, markaa ka shaqaysid graphic-gaas aad sawiratay ilaa heerka aad iyo meesha aad maraysid inta aad ka shaqaysay, xariiq qalin oo maxaa lahaa oo nuuc nuuca ama qalimiinta colorka leh ku xariiq intaa rabtid inaad ka shaqayso mase intaa rabtid inaad qortid. Yacni shaqada ama cashirka intaa ka rartid, ciyaar u bedel, wax ku xiise geliya oo maanta dhan markaa fiirinaysid aad ku dareemaysid relax u bedel, oo sida gamekii oo kaleeta ah aad jeclaysanaysid inta maanta xaqiijisay, inta maanta inta kuu dhiman, intaa xifiday aa calaamadaysanaysid ka dhigo. Nambarka afraad, saacadda ha fiirinin, adoon istaagin horay u soco. Waxaa ka shaqaynaysid, sidaan hadda qodobka saddexaad ku sheeg, waa si lamid ahoo kaleeto. Waxaa ka shaqaynaysid ha ahaadaan waxa u yeeshaa emojino, symbols. Adigu tusaalo kaleeto waxaa rabtaa inaad tirahdid 3da galabnimo cashirka dhamaynaya. 3da galabnimo keliya ha sawirna, sidiisa ha qorin keliya, u samey sida gambaleel yaro ka saacadda camala. Tusaalo kale, su-aalaha aad rabtid inaad ka shaqaysid oo kaleeto calaamad su-aal u samaysan sidii symboliska oo gacantaada si qurux badan aa ugu qortay. Yacni bugaaga ha ahaado markaad furtid mid ku xiise geliya, adiga kusoo jiita, oo isugu jira qayb qoraala iyo qayb symbolisa, oo waxa markaas meesha ku qoran wax kaloo ka turjuma agtiisa ay ku yar sawiran yihiin oo qurux badan ka dhigo. Runtii waxa waaye marka qaar waxaan wax u qornaa Ilaahayow mar le naga dhamay. Waxaa arkaysaa buug aa wax ku qortay maanta, aad wax ku soo qortay ama jaamacadda ama iskoolka kaga soo qortay, markaa xaafadda keeno, marka qaar anigu markaa xaafadda keeno, markaa dib u fiiriyo fartii wixii aan soo qoray, anaa shakiga galay, waxaan yaa qoraas dhaha, tulo fartan fartaydiiba mahan, yaa qoray fartan buugayga ku qoran, yaa qoraas dhaha, hadda waa fartaan soo qoray, because markaan qoray waxaan layaa mar la iga qora u qoray. Sidaa darteed buugayga markaa soo qaado, marka ima xiisa gelinayaan waxaan sida u qoran yihiin iyo waxaa moodaysaa anoo ordayo kaleeto inaan qoray. Marka laakiin aan rabo inaan wax qorqoroon qurxiyana, runtii waxa waaye far kaloo qurux badan baan leeyahay. Tusaale kale, marka imtixaanka la diyaarina, waa aragtay qof fartaa saas kugu dhex yaacsan buu hayaa, qof kaleeto buug diyaarsan oo waxa waaye oo su-aalihii jawaabihii saas ugu diyaarsan yihiin oo waxyaaba sawiro qurux badan symbols ay ku qoran yihiin ayuu haystaa. Markii laguu dhibo labadaas buukeed xiiseynaysa inaa wax ka xafid ama inaa wax ka akhrisid ka xiiseynaysa, kolleyba kaa sharaxan oo quruxda badan aad rabtaa inaa wax ka xafidid. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay marka aad wax qoraysid, ka dhig wax ku xiise gelinaya oo sawiradooda wata oo qoraaladooda wata oo waxbaa taariikhdooda wata, oo runtii markaad buugaaga furtid aad jeclaysanaysid inaad waxaas ka shaqaysid ama inaad akhrisid. Qodobka shanaad wuxuu yahay, uguna ahna kan ugu dambeeya, wuxuu yahay marmarka qaar ma dhici karto, laakiin ha qusanin, Waxaan ka wadaa, waxaa jirta ardaygu suu wax uga shaqaynayo ama uu waqti u gelinayo, marmarka qaar ee waxaan dhan kasoo boodayaana jiro. Saad weli soo qof kasta oo la kulma asagoo imtixaan diyaarina amase asagoo wax maanta ka shaqaynaya, inuu isku arkay inuu maxaa la marka qaar buuxsamo oo waxa inuusan samayn karin ama maadadaas inay ku adkaatay. Markaas waxaa isleedahay, jaamacadan iyo iskoolkani waxaan dhan maba liigu talagelin miya, hal mar laga saara meeshan, maba rababa. Intaas maanka kuu sawirmaysa. Marka qofka biniaadanka wax mar wuu ka daali karaya. Marka waxaan ku leeyahay, waxaas inaad ka quusatid maaha. Masaloo kaleeto, waxaas waa ku xumaan karta, laakiin taasu kama dhigna noloshaada dhan inaad waxaas shayga ka wada dhacday aa wadada ka dhacday, kama dhigna. Wax kalaa ku fiicanta. Waxaas aa ka daashay eed maxaa la maskaxdaada qaada weysay, ka bedelo, break ka qaado, wax kaleeto oo ku fiican tahay, waxyaabo kaleeto ku xiiso gelinaya samee. Qof kasta meeluu ku wanaagsan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, marmarka qaar ma dhici karto, laakiin ha quusanin. Inaad wax aa ka daashay ama maskaxda kugu xanuunta aa ka bedelatid, waxay dhaantaa inaad waxaas dhan nolosha aa ka dhacday, yani wadadaas aa saarantoo dhan inaad hal mar ka dhacday, taasay dhaantaa. Marka qofka biniaadanka mar wax uusan samayn karin way jirta. Marka waxaan ku leeyahay, waxaas aadan samayn karin waa samayn kartaa, laakiin waxa waa ka daashay keliya. Marka waa ka daashay, waqti kale si break ka qaado, waxyaabo kaleeto samee. Noloshaada waxaa iska dhadhicisaa mar walba oo maskaxdaada ku haysaa ama markasta aa isku sheegtaa si dhiirigelin ahaana: nolosheeda keliya aniga unbaa dhisa karaya, qof kale oo ii dhisa ma jiro. Wax kasta adee kaa bilaabma, adayna kugu soo dhamaadan. Adiga saa u dhiiran tahay, adiga saa rabta inaad hadaf u yeelatid ayay ku xiran tahay wax walba iyo guushaada. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina noqotiin kuwo guul gaara oo hadafyada iyo rajooyinka ay nolosha ka leeyihiin xaqiijiya. Qof kasta oo maanta aa arkayno oo guul gaaray ama jaamacad ku guuleystay ama hadaf kala gaaray ama nolosha heer sare ka gaaray, anaku guushaas oo gaaray keliya arkayna, laakiinse waxaa jirta asaga dhibaatooyin uu soo maray, wuu soo safray, habeenahuusa seexan baa jira, waqti gaajo lasoo seexdaa jira, ma dareemi kara. Laakiin biniaadanka markuu qofka guusha gaar keliya ayaan u jeednaa oo u sacbatuna, waxa ka dambeeya ma fahmi kareen. Waxaa idiin rajeynaa inaad noqotiin kuwa u sabra sida guusha u gaari lahaayeen ama qof kasta hadafka uu leeyahay sida u xaqiijin lahay. Waxaana noo ballan insha Allah garoonka guusha.